Macluumaad kala duwan ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay dagaalo saacadihii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan uga dhacay qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Dagaaladan ayaa waxay u dhexeeyaan ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya iyo sidoo kale dadka deegaanka oo isku dhinac ah iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxa uu ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaano hoostaga degmada Buulo Barde ee gobolkaasi. Si gaar ah dagaalka ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu ka dhacay deegaanka Beera Yabaal iyo sidoo kale deegaanka Jicibow ee gobolka Hiiraan, waxaana deegaanadan ay hoos tagaan magaalada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaana guulo ka sheegatay dagaaladii saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay gobolka Hiiraan. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo shalay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dagaaladii saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan lagu dilay dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Afhayeenka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ay la wareegeen deegaanadii lagu dagaalamay saacadihii lasoo dhaafay. Dhinaca kale, ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ayaa maalintii afraad howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab waxa ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo saacadihii lasoo dhaafay ay ku dagaalameen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo isku dhinac ah iyo dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab uu bilowday, islamarkaana wejigan inta uu socdo Al-Shabaab laga saari doono deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulada Galmudug iyo Hirshabelle. Sidoo kale dowladda ayaa waxa ay sheegtay in inta lagu guda jiro wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab in kooxda laga saari doono deegaanada ay ka joogaan qaybo ka mid ah gobolada dalka.